TV-ga qarankow, howlihii aad qabateen ummadda qirayso ma qarsoomi karaaye. TV-ga qarankow, howlihii aad qabateen ummadda qirayso ma qarsoomi karaaye.
Shacabkoo qaxeeno la qarqarayo roobko.
Heesaha kala duwan ee hobolada Soomaaliyeed aad ka daawanaysaan waxa ay tilmaamayaan qarannimada, sharafta, jacaylka, midnimada iyo wixii la mid ah. Qadka telefoonka waa noo furan yahay, hase yeeshee waxaynu rabnaa halkan in caawo dhegaysanno sida aad.
Halo.
Hallo.
Ha, ku maqlaa.
Walaal, magacaada iyo meesha aad joogto sheed fadlan.
Waxaan joogaa Norway, waxaa la yidhaha Xuseen Mukhtaar Cali.
Xuseen Mukhtaar Cali, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maxay kula tahay? Ka waran bal xafladda iyo dabaaldega?
Waa ku dhawaa, waa ku faraxsanahay maadaama aan 21 sano aan dhibaataysteen oo maanta dhibaatadii iyo maqalkii iyo waxsheegidii aan ka baxnay. Maxaa yeele waa ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda, wixii ku dhibaatooday, wixii ku mushaakiloobay, Ilaahay wixii ku shahiidina janno Allah geeyo, wixii hadda wadana hawshooda garabkooda Allah la galo.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah.
Waa u ducaynaynaa. Marka dowladda sharafta leh oo noo dhalatayne, shacbiga Soomaaliya waxaa ka codsanayaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, inaan wada raacno oo wada taageerno oo qof keliya lagu hadlayn, far keliya foolma dhaqdo, eed idaacad laga sheegana wax ma saxdo. Waa inaan hoos isku dhaqanaa oo wax isku sheegnaa oo wixii qaldanna aan wada saxnaa. Ma qaldamo Ilaahay waaye.
Waa tahay, barnaamijyada kuwee baad ugu jeceshahay, kuwee baad daawataa?
Barnaamijyada waxaan ugu jeclahay markii xafladaha dowladda ay qabanayaan iyo markii la sameynayo ciidamada qalabka sida oo gaarsiinayo ama meelo lagu xogeeyo maleeshiyada dhiigga islaamka way banaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay, maxaad jeclaan lahayd marka, Mukhtaaro, in lagu soo kordhiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed xagga tayada iyo tiradaba?
Wallahi billahi ismaligii hadda waxbaa ka dhiman, laakiinse wax walba iyo idaacadaha casriga ah waxaa telefishinka ku sheegaya oo keliya war walba oo baxaayo in aynan jaziire iyo idaacado kale ay ka hormarin oo meesha keliya oo laga helayo ay noqoto Soomaaliya ka dhacayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa tahay, fursaddan adoo ka faa'iidaysanayo caawa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikradaada sidaad u cabirtay aragtidaada ku aadan horumarinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Yaad halkan ka salaamaysaa? Fursaddaa baan ku siinaya caawa. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada oo saddexaan iyo halka aad joogta?
Magaceyga Cabdullaahi Maxamed Aadan. Waxaan soo hadlaa waddanka Finland.
Cabdullaahi Maxamed Oo Finland, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ka waran xafladayntii dabaaldega Finland, wax ma ka dhaceen?
Aad iyo aad, waa caasimada waxaan deganahay labaad ee Tampere. Marka waxaan ku faraxsanahay in aan aragno qaranka TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Marka waxaan fikrad ku darsan lahaa in lagu zaa'idiyo sportska.
Sports in lagu saadiyo.
Ha, sports joogto ah.
Waa tahay. Sports joogto ah.
Maxaa yeelay dhalinyarada Soomaaliya waxa ay meelaha qalqaldan ee u aadaan in sports lagu mashquuliyo.
In loo abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed ee kala duwan, yani sports loo abuuro.
Sport
Waa tahay, fikrad wanaagsan weeyaan. Okay, barnaamijyada daawata adiga marka?
Aniga
A
barnaamij walba iyo wararka waa aada ugu fiirsadaa telefishinka qaranka.
Waa tahay, maxaad is leedahay marka yaad salaamaysaa halkan? Fursad baa lagu siinaya caawa.
Waxaan salaamayaa horta asxaabteeda oo dhan oo adduunka kala joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa maamulayaasha oo TV-ga qaranka, shaqaalayaasha.
Mahadsan,
Marka waxaan kaloo ku salaamayaa asxaabteeda meel walba ay joogaan.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa barnaamijka qeybtiisii hawada aynu ku wada xafladaynayno. Dhulka waynu aragnay xafladayntii London, Mogadisho, Sweden, South Africa, Sudan, Carabta iyo meel walbo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada saddexaan, meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Mawlid Khaliif Axmed, waxaan kasoo hadlayaa dalka Germany.
Oh, du bist in Deutschland. Kusoo dhawo barnaamijka telefishinka qaranka. Ka warna Germany, xafladayntii dabaaldega telefishinka ma qabateen? Sidee baad ula socotiin?
Wallahi run ahaan horta si fiican loo soo dhaweynayaa, maxay ahayd TV-ga qaranka shaqada wanaagsan uu hayo shacabka Soomaaliyeed. Marka wallahi waa horta guul ay u tahay shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan.
Waa tahay. Marka bal ka warran barnaamijyada kuwee baad ugu jeceshahay?
Wallahi barnaamijka horta barnaamijyo badan aan u jeclaa, in badan arrimaha bulshada oo kale waan xiiseeyaa.
Arrimaha bulshada waad xiisaysaa?
Si fiican, barnaamij isboortiyada.
Isboortiga waa jeceshahay, aad baad u jeceshahay?
Ha, iyo inta badan ba ay soo jeediyaan.
Waa tahay. Ka waran marka telefishinka qaranka Soomaaliyeed markii la furay iyo intuusan jirin, ka waran farqiga iyo waxay dareenka nolo?
Wallahi horta arrinta maxay ahayd arrimaha bulshada u hayo waxa weeyaan waa arrin aada loogu baahnaa. Teeda kale waa marxalado badan uu soo maray TV-gan, in badan maxay ahayd marxalada uu ku shaqayn jirin oo la ogyahay ya.
Waa tahay. Fursad baan ku siinayaa marka, maadaama qadkaanka lagu jiro, saf badan baa lagu jira, waa ogahay, waa wada xafladaynayna, waa wada sheekaysanayna caawa, waa xafladii dabaaldega hawada weeye, intii dhulka ma aha. Yaad ka faa'iidaysanaysaa? Salaam baa yaad salaamaysaa marka?
Wallahi waxaan salaamaya horta hooyaday Sucaade Cumar Qoran oo joogta Hargeysa iyo walaalahay iyo aabbahay oo joogaan magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, qadka waa lagu wada jiraa, laakiin waa caawa afkaartaada, fikradaada, maxaan ku dari karnaa programkaad jeceshahay, tayada iyo tirada barnaamijyada kala duwan SNTV ayaan doonaynaa caawa inaan fikraddiina aan dhegaysano halkaan kasoo jeeditaan. Asalaamu calaykum, hallo.
Halo.
Waa tahay walaal, magacaada saddexaan, halkaa joogto?
Walaal, magacayga saddexaan waa Maxamuud Axmed Xasan, waxaan joogaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Colorado, magaalada Denver.
Colorado, USA. Ka waran barnaamijka xafladan maanta ee qaranka ummadda Soomaalida telefishinka? Ka waran meelaha xaafadihiina iyo sidaabaad u maqasheen, ma dabaal degteen?
Waa si fiican, waa soo dhaweynaynaa sanad guurada usoo hoyatay telefishinka
qaranka Soomaaliyeed. Ma gooday Colorado?
Moga waa ku maqlayaa, laakiin waa ku mahadsantihiin telefishinka qaranka sanad guurada 29aad.
Waa tahay.
Waana jecelnahay, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo kordhiyo keliya fikrad ah xagga kaamirooyinka. Runtii aad u liitaa telefishinka, haddii ay dowladda iyo wariyaasha wax ka qaban karaanba inay wax qabtaan.
Xagga kaamarooyinka telefishinka aad ba u leetahay, haddii dowladda iyo wariyaasha iyo farsamada ay wax ka qaban karaan. Waa tahay. Barnaamij adiga barnaamijyadee daawataa marka?
Wararka aad baa u xiiseynaa, siba ka imaanaya gobolada iyo waddanka gudihiisa.
O, taas aad bay u fiican. Yaad salaamaysaa maadaama qadkaa lagu jiraa? Fursad baan ku siinayaa, waa la isku soo ciriirinayaa qadka caawa. Yaad salaamaysaa marka?
Waxaa dhammaan waxaan salaamaya wariyaasha qaranka, gaar ahaan iyo shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan.
Maasha Allah, wuxuu salaamayaa Colorado wariyaasha qaranka jooga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa barnaamij ku saabsan oo toos ah.
Waxaan salaamaya gaar ahaan asxaabta dhalinyarta reer Colorado, gaar ahaan Denver.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay. Barnaamijka waa barnaamij hawada aynu ku kulmayno oo aynu doonayno telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee laba jirsadoo dib ugu soo noqday hawada dhowr eena daawada ee hawada dib ugu soo noqday 2 sano hadda muddo laga joogo, ka horna ka maqnaa marka, laakiin wuxuu jiraa 29 sannadood, 1983dii marka laga bilaabo ilaa hadda waa 29 sannadood buu jiraa, laakiin hawada buu ka maqnaa, wuu ku soo noqday. Rag baa ka shaqeeyey, wasiire ah oo Soomaaliya, dhalinyaro fara badan baa u gurmatay, dad badan baa ka yani oo miidiyaha ka tirsanoo Xamar meel walba leh u kacday, u rafaaday, u dhimatay, lagu dilay, heerkaan soo gaarsiisay lisabab ee sababta maxay tahay marka? Sababta wax kale ma ahan in ummadda Soomaaliyeed ay miraayadda ay ka arkaan xaqaa'iqa dhabta ah ee nolosha Soomaaliya iyo halka ay marayso xagga siyaasadda, nolosha bulshada, caafimaadka, dhaqanka, isboortiga, wacyigelinta ciidamada, miyiga, xoolaha, badaha iyo wixii lamida. Waa tahay, lineka ayaan ku noqonaynaa marka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Halkee Halkee baad ka soo hadlaysaa, walaal?
Waalaikum salaam waraxma. Waa magaalada Ingiriiska.
Magaalada Ingiriiska, dalka Ingiriiska. Magacaada muxuu ahaa?
Muna.
Amuna, kusoo dhawow telefishanka qaranka Soomaaliyeed oo aad adiga leedahay, aniga aan leeyahay, aan wada leenahay oo Kusoo dhawaaw.
Ku dhawahay.
Fikradaada ka waran, maxaa xafladii ma ka qayb gasha London lagu dhigay ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed?
Way kama qayb galin, laakiin waan daawaday, maasha Allah.
Kama qayb galay, laakiin waa daawatay. Bravo, aad baa u fiican tahay. Ka waran marka dareenkaada, maxa see waay telefishinka qaranka Soomaaliyeed? Ma ii sheegi kartaa muxuu yahay horta?
Aad u jeclahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
O, aniga waa jeclahay nafsadeyda.
Waan wada jecelnahay maadaama aan Soomaalinahay, maadaama telefishinka dowladda uu yahay, aad aan wada jecelnahay.
Oh, maasha Allah. Barnaamijkaa jeceshahay, Muna?
Waxaa jecel Waxaan jecelahay programka oo gabdhaha askarta loo tababarayo oo booliiska laga dhigayo.
Maxaa jeclahay? Oh, programka gabdhaha askarta gaardina oo baliiska laga dhigayo, programkaas aad u jeceshahay.
Maasha Allah, inaa ku biiro, inaa imaado ku biiraa rabaa, insha Allah, hadii Ilaah yidhaah.
Anaaba ku geynaaba, maasha Allah. Muna, Muna, marka programkaas aad u jeceshahay marka, alxamdulilah. Muna, yaa salaamaysaa marka?
Waxaa halka ka salaamaya dowladda Soomaaliya, maadaama aan kufacahay dowladda inta dhibaatada ay ka jirtay. Waxaa salaamaya dowladda Soomaaliya. Aan aada ugu faraxsanahay inaan wadankeyga oo dowlad ka jirta aan ka fiirsado TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Maasha Allah, aad ayaan u salaamayaa dowladda Soomaaliyeed, gabdho iyo niman iyo wiilal waxay iskugu jiraan kulligood, iyo ciidamadeena oo wadankeena inay difaacaan diyaarka oo ah mustaqbalka, insha Allah.
Muna.
Siday u wada dan yihiin. Waxaan jeclaanayaa inay ciidamada wiilasha Soomaaliyeed oo qurbaha jooga kusoo laabtaan wadankooda ee isku tababaraan siday u noqon lahaayeen ciidamadaas oo daafaca wadankooda, insha Allah.
Insha Allah. Muuna, waad mahadsan tahay, geesiyad baa tahay. Yani waxaan jeclaystay qaabka aad yani aad u abaartay afkaartaada qurxan, yani wadaniyadna waa tahay. Yaad salaamaysaa, Muna? Waa ka tagtay. Waa tahay. Waxaan jeclaan lahay, ma heesaan dhexgeliyaa, ma heeskii calanka, ma heeskii telefishinka? Barnaamijkan dadweynaha iska leh tooska ah oo aniga cawada leegu sharfay inaan daadihiyo, anigoo waa suga ah. Barnaamijyo kale ad igu barateen, waaye arag iyo naxwihi af Soomaaliga iyo farbarashada carruurta iyo masrax iyo masraxiyadda. Caawa macallinkii waxbuu daadihinayaa. Sababta waxaa weeyaan xafladan jeclaystoon aad u jeclaystay telefishinka qaranka Soomaaliyeed aan aad u jeclahay runta marka loo hadlay. Waa tahay, qadkii ayaan ku noqonaynaa, bal intaan ka helayno heeso wadani ah wax nooga soo gelayaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, halkee baad ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Sweden baad ka soo hadlaysaa, maasha Allah.
Nuur Shopping meel.
Waa tahay.
Nuur Shopping meel dhahay kasoo hadlaya.
Waa ka Nuur Shopping meel yidhah baad ka soo hadlaysaa Sweden. Ka waran marka dabaaldega aynu ku jirno xalay ilaa khamiistii ilaa hadda waxaynu ku jirnaa, weli waa dabaaldegaynaa heesaha.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaan u taageersanahay.
Aad iyo aad baad u taageersan tahay. Ka waran marka?
Waan taageersanahay telefishinkeena qaranka Soomaaliyeed.
Aad baan u jeclahay ereyga. Waxaan ku yidhi marka, ka waran barnaamijyada keebaad, dhambaalada, heesaha, teatarka, masraxa, riwaayadaha, goosgooska, reer guuraaga?
Okay, waxaan taageersanahay barnaamijka bulshada rayidka.
Oo barnaamijka bulshada rayidka, that's the best, waa kan ugu wanaagsan baan u malaynaya. Waa tahay, maxaa kale?
Haa. Waxaan taageersanahay oo kale sheeg barnaamijkan, maxaan dhahaa, badda meesha Soomaaliya xeebaha iyo marka lasoo dayna waa jeclaa xataa taas kaasna.
Okay, aad iyo aad baad u wanaagsan tahay. Waxaa meesha ka cad marka inaad daawato.
Wax badan, wax badan, maasha Allah, wax badan, wax badan ayaan taageersanahay Soomaaliya, inkastoo 5 sano le aan moogahay.
Oo Soomaaliya 5 sanaad moogta. Marka maxaa jeclaan lahayd in lagu daro telefishinka barnaamijyada markaad fiirisid, maadaama qof dhalinyaro aad oo Yurub jooga oo maxaad is leedahay barnaamijyada ma jiraan waxaad is leedahay waa lagu dari karaa?
Wallahi wax badan, wax badan aa lagu wax badan, maadaama hadda wax inta idaacadaha siiyo idaacadda macnaha warka oo wax ka imaanaya Soomaaliya xaggaas, wax badan waxaas waa ka fiican oo sii taageersanahay kuwaas.
Maasha Allah, waa tahay. Fursad baan ku siinayaa marka Sweden adigoo joogtid, munaasabadan caawa ee dadweynaha uu leeyahay oo ah munaasabad qaran, adoo ka faa'iidaysanayo, yaad salaamaysa caawa?
Waxaan salaamayaa ilmahayga dhammaantood, Amaal Saare oo Amaal weyn tahay, Masbalna u yar tahay.
Waa tahay, maasha Allah.
Waxaan sameeya walaalahay Soomaaliya oo dhan.
Maasha Allah, waa tahay.
Aabahay oo jooga Finland.
Waa tahay.
Walaashay, gabar walaashay oo joogto Sweden, Saar la dhahayo.
Waa kula salaamnay.
Iyo Saaxiibayaashay Xamdi Cabdi Xaashi ay kamid tahay.
Sweden. Waa ka telefishinka waxa uu tarayo xiriirinta iyo isku.
Waxaan kale oo salaamayaa wariyaha Xudeyfi Cabdiraxmaan Maxamed Xasan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudayfe oo asagana Sweden jooga, wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudayfe, aad baad u mahadsan tahay.
Anigoo Farxiyo Cali Xasan ah.
Maasha Allah, Farciya Alxasan, aad baad u mahadsan tahay. Waa kaa dowrka telefishinka uu leeyahay, kaalinta yani uu telefishinka leeyahay waa gaarsiin, yani bar, yani hanuuni, wacyigeli, yani toosi, tusi, runta u sheeg. Waa miraayadda aynu iska daawano, iska aragno weeyaan telefishon. Markaad aragto, haddaan cawada ka sheekeeya waqtigii la bilaabo telefishinka, wuxuu ahaan jiray mar yani waxa ugu cabqarisan ee teatarka ayaa ka weyn xagga warbaahinta, asigaa ku xigay, ilaa hadda waa soo taagan yahay. Okay, marka waxaan rajaynaya marka inaan qaybtii tale ma doonay inaan warka sii badiyo. Cawada barnaamijka idinkaa leh. Qadka ayaa saf loogu jiraa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan walaal, halkee saddex magacaado saddexani, meesha aad joogto?
Magacaygu waa Xasan Cabdullaahi Sabriya, Xasan Stiin.
Xasan Steam, halkee baad joogtaa, walaal?
Waxaan joogaa South Harrow, London. Professor Waasuge, waa ku salaamay marka hore.
O waa aad baad u mahadsan tahay, Xasan Steam, maasha Allah. Kusoo dhawaa barnaamijka telefishinka qaranka Soomaaliya tooska ah cawada ee ku saabsan yani xusidii alxafla, yani celebrationka aynu u sameynay sanad guuradii labaad ee telefishinka uu kusoo noqday hawadaas. Ka warran meeshiinii South Harrow iyo ka warran xalay khamiistii xafladii wixii dhacay, ka warran.
Wallaahi Professor Waasuge, aad bay u qurux badneed. Aniga waxaan ahay nin warfaafinta dhinac uga jira. Marka waxaan rabaa inaan ku furo heestii ahayd "Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa". Marka waxay ahayd waa astaanta warfaafinta Soomaaliyeed.
Oh, maasha Allah, excellent.
Marka waxaan ugu hambaliyeynayaa dib ku soo noqoshada telefishinka Soomaaliyeed. Dhammaantiinba hambalyo, gaar ahaan adiga Professor Waasuge oo ah mid ka mid ah xubnaha lafdhabarku ah barnaamijka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, walaal. Marka maxaa jeclaa lahayd inaad kusoo kordhiso marka telefishinka qaranka Soomaaliyeed?
Wallaahi barnaamijyo badana waxaa u baahan yihiin in wax laga qabto. Ma raba aniga inaan dad badan oo dadaala ama xoogooda iyo dadaalkooda ku maaragtay baabiyey telefishinka inaan weeraro, laakiin waxaa loo baahan yahay in barnaamijyada qaarkood wax laga qabto, ama ha ahaato waxyaabaha lagu furo barnaamijyada, ama ahaato qoraalada titleska ee lagu soo qoro meesha. Waxyaabo badan baa u baahan in la hufo oo la shaandheeyo.
Waa tahay. Marka yaad ka salaamaysaa, Xasan, oo meeshan?
Wallaahi waxaan salaamayaa dhammaan intii dadaalka ka muujisay oo maaragtay uu kusoo jihaaday barnaamijkan iyo telefishin qaranka Soomaaliyeed. Adigoo ugu horeeya Professor Waasuge, aan ogahay nin wadani ah oo qaali ah inaad tahay oo juhdi geliya barnaamijkan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay Xasan oo nagala soo hadlaya London, nagala soo xiriiray. Aad iyo aad baa umahadsan yahay. Waa yani safkaa lagu jiraa. Waxaan jeclaan lahay inaan ka sheekeeyo taariikhda telefishinka, goorkii la bilaabay, kaalintiisa yani bulshada sida inta uu ku leeyahay, yani sida uu u shaqeeyo, barnaamijyada kala duwan. Laakiin caawa idinka iskale aniga asalaamu calaykum, yaa ku jira? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Farsamada hees hadday noogu tuuri lahaayeen aad baan u jeclaan lahayn. Marka asalaamu calaykum.
Halo, waa ku maqlaa, walaal.
Walaal, magacaadu saddexani, meesha aad joogto fadlan.
Magacaygo saddexna waxa waaye Cali Maxamed Abdiiro. Waxaan ka soo hadlaa waddanka Denmark.
Waa tahay.
Marka waa mahadsantiin horta barnaamijka aad qabatay adiga iyo bahda iyo Soomaaliya kanaalkowdhe.
Somali Channel, okay, Somali National TV.
Somali National TV. Marka horta barnaamijyo fiican aad kasoo deysiin telefishinka kowdhe.
Waad mahadsan tahay.
Marka waana ku faraxsan. Marka waxaan kaloo aan idin dhihi lahaa, macnaha waddanka Denmark, macnaha hoos scamka waxaa kusoo qortiin inaad ka dhegeysan karto idaacadda, macnaha ma arkin oo isheeg iyo telefonka, laakiin Denmark haddaanaan waa niiloodeen, kuma jirto Denmark.
Denmark waa soo geli doonaa insha Allah. Waa tahay.
Ko midada labaadna, macnaha ma arkin oo iyo waddanka Denmark Soomaali badanaa ku nool, macnaha weriye oo u jooga macnaha dowladda oo markaasi Soomaalida, macnaha ma arkin oo waxyaabihii oo farxad ah ama waxyaabihii markaas ay la kulmaan oo ka hadla, wax weriye ah Denmark kanaalka Soomaaliya National TV uma joogo Denmark markaas.
Waa tahay walaal, waa qadkaa lagu jiraa ciriiri, waa la isku ciriirinaya, xafladii baa ciriiri, saf baa loogu jiraa. Waxaan ku yidhi barnaamijyadee ugu jeceshahay, maxaad isleedahay, maxaad nagula talinaysaa inaan ku kordhinin telefishinka? Barnaamijkee daawataa? Maxaad tala ahood nagula intaas ka rabnaa inaad wax nooga sheegto?
Waxaan macnaha maarkin oo kulley macnaha maarkin oo isheeg inta badan horta macnaha idaacadda ayaan aad u wadaa, idaacadaha macnaha waddankeeni Soomaaliya xaaladdu uu markaas maraya sidaan ula socono.
Waa tahay. Yaad salaamaysaa? Fursa, aakhir alfursa. Waa kaas, waa ka go'ay. Waa tahay. Barnaamijka waa barnaamij toos ah ee SNTV London oo ugu talagalay inuu la xafladeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ee aanu siino halkan isku dhegaystaan caawa, isku arkaan, isku maqlaan, isku salaamaan, maadaama dhulkii aynu ku xafladaynay. Marka ku soo dhawaada barnaamijka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, magacaada saddexan iyo waxaan kaa rabaa iyo ii sheeg meesha aad joogto.
Professor Wasi, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdifataax Baadey oo London ka soo hadlayo.
Maasha Allah, maasha, kusoo dhawow. Ka waran telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xafladihii khamiistii waxa dhacay iyo dunidoo idil iyo meel walba, ka waran telefishinka Soomaaliyeed?
Aada iyo aad runtii waxa la qiyaasi kara maahan sida TV-ga qaranka Soomaaliyeed loo jecel yahay oo maaragtay aan waa la soconay macnaha hambalyeyntii loo hambalyeynayay labadii sano oo hawada kusoo laabtay.
Waa tahay.
Marka aad wax la qiyaasi kara maaha runtii. Haddana waa u hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan waa murcida keli ah oo maanta Soomaali iska dhex aragto oo maaragtay dee keliya waa isha keliya maaha maaragtay dadka maaragtay dee niyadda maaragtay usoo celiya maaragtay.
Waa tahay.
Runtii waxa weya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Runta.
Shaqada halasii laba jibaaro, waa taageersannahay. Marka inta hadda waxaan rabnaa in laga sii horumariyo maaragta.
Waa kaa ereygaan jeclahay, waa kaa waye. Maxaad jeceshahay in lagu kordhiyey marka? Intaa meeshaa baan ka helay aad tiri. Maxaad jeceshahay telefishanka qaranka Soomaaliyeed in lagu kordhiyo?
Professor, mar kale waa mahadsanta. Waxaan jeclahay hadda barnaamijyada ka baxa oo aad u wanaagsan yihiin oo runtii waxaan isleeyahay wax ka maqan ma jiraan, laakiinse keliya waxaan dhihi lahaa gobollada Soomaaliya in wariyaal la geeyo ama kuwa jooga macnaha si fiican ay TV habeen kasta uga soo warramaan, saan uga daawana bartaan goboladii iyo wadankii iyo maarata.
Okay, waa adoo fursadda ka faaidaysanaya salaamaysa.
Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, horta waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Farax Shirdoon Saacid, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari,
Maasha Allah, maasha
golaha wasiirada dowladda Soomaaliya guud ahaan
Maasha Allah, maasha Allah.
iyo dhammaan shacabka Soomaaliya. Intaas baan kaga gudbo. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo ugu horeeyo alfanaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle, alfanaan Xuseen Shire Ciyaar Jecel iyo abwaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, oo runtii ah niman wadaniyiinho markasta u taagan inay sida TV-ga qaranka dadka niyadda ugu dhisa, iyagoo niyadda ugu dhisan heesaha guwaabada ah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dalka dadka macnaha u qaado oo runtii aad iyaguna u mahadsan.
Waad mahadsan tahay. Safkii baa lagu jiraa, waktigii baa nahaye. Waad mahadsan tahay.
Hadda waxaan kaloo, professor, adoo mahadsan, waxaan kaloo jeclaa inaan salaamo saaxiibkii Cali Aar oo hadda farsamada fadhiyo.
Cali Aar uu ku dhegaysanaya, farsamada fadhiya.
Waa saaxiibkii, waa qaali weyaan, waa salaamaya 410-ka.
Waa ku dhegaysanaya.
Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed haddaan caawa dhan sii wado ma kala joojin karee.
Waa tahay. Safki baa lagu jira, waa la isku cariirinaya, hawada baa saf loogu jira. Waad mahadsan tahay. Barnaamijkan Waa barnaamijkiini.
Okay, inta leen kaa bartay ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi Wabarakaatu.
Walaashi. Halkee baad joogtaa?
Waxaan joogaa Holland.
Holland, magaca?
Maymuun Maxamuud Xasan.
Maymuun, Maymuun, ka waran marka dabaaldegan, xafladayntan aynu hawada ku samaynayno, aynu ku kulansiinayno ummadda Soomaaliyeed telefishankoodu u dabaaldegayso, ka waran, Maymuun?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax laga hadli kara maba ahanba, no.
Waa tahay.
Farxaddaa naga badatay.
Afsal aniga qudhayda waxaa la qoslaya hadda farxad weeye. Maymuun, barnaamijyaad ugu jeceshahay?
Bismillah, barnaamijyada kulli wada jeclaa, macalin wacdigaan jeclaa.
Kulli waa jeceshahay macal wacdiga.
Kulli TV-ga qaranka waxaan ka sheega ma jiro.
Waa tahay, maxaad is leedahay marka, maxaa lagu dari karaa oo barnaamijkaa la rabtaa in lagu daro?
Waar saacadahan wax lagu daraayo wax laga dhimaayo maba ka hadlaayay ba aniga.
Okay, no amendment, wax lagu darayo wax laga dhimaa male.
Maya, maya, barmeesaana okay ku yaabo.
Okay, barteesaanu ku fiicaya telefishinka.
Insha Allah inta wax laga gaara.
Marka waa tahay Maymuun, safkaa lagu jiraa, hawada la isku cariirinayaa, yaad salaamaysaa?
Aniga waxaan salaamayaa insha Allahi tacaala kulli Soomaalida oo dhan. Waxaan salaamayaa aabbahay oo Soomaaliya joog Muqdisho, eedaday, waalidkayga, dowladoo isku duuban, fanaaniinta Soomaaliya, xooga militariga, kulli adinka telefishinka qaranka meel walba aad joogtiin oo ka shaqaysiin.
Waa tahay Maymuun.
Allah u naxariisto.
Maymuun, waa mahadsan tahay. Qadkaa lagu jiraa xooga.
Sheegayaa telefishinkan ka hor ma ka maqlin aan ku dhahay idaacad intii lasoo istaagay la dhahayo argagixisada iyo wixii kuwii dadka bahalada cunayay, telefishinkan ka hor kama dhagaysan aan ku iri. Marka kan mugdigoo dad ka baxshay.
Telefishinka mugdiga naga saaray waxaa la yidhaha Renaissance la yidhaha ama Rinascimento, waxaa waaye dib u dhalashaa la yidhaha, hawada nuur cusub aan galnay, waxaa waaye waa illuminism baa la yidhaha ama nuurin baa la yidhaha.
Alxamdulilah, shukur. Aniga asoo 5 sano socdaan soo aan kasoo tegay Xamaroo fiican aan kasoo tegay, ma fahante?
Waa tahay o gabadh.
Alloor dadka kale u baahan in wax laga dhimay, wax lagu dara, ayaga la weydiista. Anigana dadkaan faska uga baxaya safka, guul ayaa idiin rajeeya.
Maymuun, safka ka bax, aad baad u mahadsan tahay. Safka cariiri weyn. Assalaamu calaykum, yaa ku jiro?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa magacaada, halkee joogtaa?
Magacayga Caasho.
Caasha, ka waran xafladan la dabaaldegow haayo oo la raaxaysanoo haayo oo telefishinkeena aan wax walba ka fiirsano, ka waran, see u aragtaa?
Maasha Allah, waa hambalyeynaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waa ku faraxsanahay. Magacaasaa wax meel loo dhiga lahaanba, TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Bravo, magacaaba wax loo dhiga aanba lahaynbo, TV-ga qaranka Soomaaliyeed waa tahay.
So marka weligay TV-ga qaranka Soomaaliyeed maqal intaan jiray, so hadda igu horeysa, marka waa ku faraxsanahay.
Waa tahay Maymuun, barnaamijkaa jeceshaha adiga aad ka daawataa? Heesaha, fanka, riwaayadaha, masraxa, goosgooska, beeraha, reer baadiyaha, askarta gaardinaysa, kaa jeceshahay? Barnaamijkaa ugu jeceshahay?
Waxaan ugu jeclahay barnaamijka askarta oo badanaa askarta keeda markaa lasoo deeyay iyo askarta gaardinaysa. Iyo Radio Muqdisho oo macnaha laga wareystayo madaxda, waxyaabahaas baan jeclahay iyo maxaadirada.
Waa tahay, inta maxaad yaad salaamaysaa marka?
Walahi dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan dowladda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxay gabadhii nooga hadlaysa waad maqlaysaan. Dadka waxaa laisku wada raacay askarta gaardinaysa iyo nolosha iyo badda iyo xeebaha iyo dhismaha iyo wasaaradaha iyo adduunka iyo dib kalsoonidii buu dhisay. Gabagabadii barnaamijka waxaad intii wada hadashay waxay muujiyeen kalsooni dhisantay, dib u soo noqotay. Yaa abuuray? Telefishinka qaranka Soomaaliyeed wuxuu tusiyey dadkii dalkii inuu hore u socdo, isbeddel inuu dhacay, nolol inay dhisantay, in nabad ay jirto, in yani xeebihii lagu dabaalanayo, wax wal, taraafikadii, wadooyinkii, hoteeladii iyo wax walba. Barnaamijkii live ka ahay, tooska ahay, aan daadihinaya cawada aniga waa suga ee ku saabsanahay sanad guuradii labaad ee telefishinka oo hawada kusoo noqday, intaa ayaan kusoo afjarayaa. Tan iyo sanadka dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
TV-ga qarankow, howlihii aad qabateen ummadda qirayso ma qarsoomi karaaye. TV-ga qarankow, howlihii aad qabateen.
Ummadda qirayso ma qarsoomi karaaye.